Magaaladaas Yuhuuddu deganeed oo Khaybara markii la furtay, uhdiyad lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo soo hadiyeeyey shaatun ri, ridaasoo fiihaa dhexdeeda summun sun ay tahay. Ribay soo sumeeyeen Yuhuuddu, markaasay nabiga u soo hadiyeeyeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ijmacuu lii, iisoo kulmiya, man kaana kii ahaado min alyahuudi, Yahuudda ka mid ah, huna halkan, reer Khaybar oo dhan laysu kay keeno. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markii laysu keeno rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: man abuukum, aabbihiin waa kuma? Ninkaad ka soo farcanteen ood u abtirsataan waa kuma? Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: fulaanun, ninay sheegi jireen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kadabtum, beenaad sheegteen, bal abuukum, aabbihiin, fulaanun, hebel wey. Beenaad sheegteene aabbihiin kaas maaha. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay yidhaahdeen: sadaqta wa barirta, run baad sheegtay waanad baarinimo samaysay. Markaasuu ku yidhi: hal antum saadiqiya, kuwa run ii sheegaya ma tihiin, in sa'altukum canhu, haddaan shay xaggiisa idin weydiiyo? Markaasay yidhaahdeen: nacam haah, yaa Abalqaasim, waa nabiga kunyadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wain kadabnaaka, haddaan been kuu sheegnana, carafta kidbanaa, beenteenna horaad ka garanaysaa, kamaa caraftahu fii abiina, aabbihii aan u abtirsanaynaba inuu been yahay saad u garatay. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man ahlu naar, yaa ahlu naara? Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: nakuunu, waxaan ahaanaynaa, fiiha, naarta dhexdeeda, yasiiran, muddo yar, uma takhlufuuna fiiha, markaasaad idinkuna bedelaysaan, marka idinkaa ku dambaynaya, lakiin annagu xoogaa baan idinkaga hormaraynaa. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: ikhsa'uu, wallaahi laa nakhlufukum, laa nakhlufukum fiiha abadan, weligeen xataa idinkaga bedel noqon maynee, ku fogaada naartuu yidhi. Markaas kadib uu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: hal jacaltum, ma yeesheen, fii haadihi shaati, ridan, summan sun, ridan ay keenteen sun ma yeesheen? Ilaa nabiga waa loo waxyooday sala allahu calayh wasalam. Markaasi waxay yidhahdeen: nacam haa. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: famaa xamalakum, maxaa idinku xambaaray, calaa daalika, inaad ri sumaysan ii keentaan? Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: aradnaa, waxaan doonnay, in kunta, haddii aad tahay, kaadiban, nabinimada mid been ku sheegaya, an nastariixa minka, inaan dhibkaaga ka raaxaysanno. Wa in kunta nebiyan, haddaad nabi tahana, lam yaduruka, ku dhibi mayso. Marka sidaasay ahaayeen, waxayba aaminsanaayeen muddo gaaban inay ku jirayaan naarto, markaas kadibna mu'miniintu ay bedelayaan. Laakiin nabigaa ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: ikhsa'uu fiiha,